Shacabka uma fiirinayaan, waxay u fiirinayaan qabiilka ma yahay qofkan, Xawaadle ma yahay waaye ayaga arrinkay u socdaan. Qof kasta oo ka mid a beeshaan waa inuu qorigiisa gacanta ku haysto oo diyaar u ahaado inuu dilo ama ay dilaan.
Xildhibaan uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo gobolka tegey, weliba matela dadka dhinaca galbeed degan, waxay sheegeen in ay waayeen garab iyo cid la nooxida dhaqaaqii bulsho ay bilaabeen. Ma muuqataa in dowladda iyo maamulka gobolkuba ay ka gaabinayaan in shacabka gobolka Hiiraan dhinaca galbeed qaybta degan dagaalka lala bilaabo?
Maya, horta waxaan horta qofkaasi hadduuna naftiisa ka bilaabin oo dadkii ayaga kicin, ma aragtay.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ku soo badanayay afduubka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo dhowaan ay ahayd markii ururka Al-Shabaab deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ay ka afduubteen dad ka soo jeeda bariga gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale waxuu ka mid yahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii lafdhabarta oo ahaa halgankii ay shacabka gobolka Hiiraan Al-Shabaab uga xoreeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaan Buraale, kusoo dhowo Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa, maalmahan waxaa soo badanayay afduubka ay shacabka u geysanayaan ururka Al-Shabaab. Maxaa sababa ay kula tahay in dad shacaba oo aan dagaal ku jirin la afduubto?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Nimankaas arxan ma lahan, cid kastan way iska afduubanayeen. Shacabka uma fiirinayeen, waxay u fiirinayaan qabiilka ma yahay qofkan, Xawaadle ma yahay waaye ayaga arrinkay u socdaan. Qabiilka dhanay rabaan inay dagaalka dhinac kale uga furaan, dadkaas ay afduubanayeen, dadkaas ay dilayeen, ama waxay isleeyihiin qabiilka ama waxoogaa uu joojiyaa dagaaladooda ku haayo. Annagu dadkeennu ilaa Shabaab ay bilowdeen ilaa haddaba qaraxa lagu dhammaynayo, madaxdeena la dilaayey, carruurtay dilaayeen oo dil nooma yareen. Maanta adoo qarax dhaco walbo, iyadoona annaga hadda dagaal toos kula jirinoo oo sida Soomaali ula midnahay ay awalbana dhammaynayeen. Marka qof la afduuba hadda micno ma keenayso. Afduubku waa run, weli waxay ka afduubtaan deegaanada dhaco webiga. Webiga waa taqaanaa, webiga waa iska ballaaran yahay, webigiina hadda biyo badan ma lahan. Dhinacaas kalena webiga ka joogaan ayaga ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Dabcan waa soo gudbayeen, qof beeraley ama qof gurigiisa jooga ay afduubanayeen. Taas waaye midda jirto. Marka waxaan rabaa inaan aan dadkayga u sheego oo aagagaas degan oo Shabaabka mar walba uu gaadaayo, yousan jirinba qof shacab ah oo meel jooga, yousan jirin. Qof kasta oo ka mid a beeshaan waa inuu qorigiisa gacanta ku haysto oo diyaar u ahaado inuu dilo ama ay dilaan, asigoo qora haysta inay dilaan. Laakiin asigoo iska faramara laalaado oo beeraan tacbanaya iyo gurigaygiiaan joogaya waa qalad. Xawaadlan inuu uu dhimanayo oo dagaal ku jiraan wiilashaas hadda la xiraayo, kuwii la dhashayna ay dagaal ku dhimanayeen, ay qoray wataan oo Shabaab isdaynaynin. Annagana si nabad ahaan aan beer iyo oon tacbanaya ma jirto. Annagu dadkaynu nabad weli ma dhowo, dagaalaa jiro. Fayskii labaad oo gobolkaasna inuu bilowdaan rajaynayna mar dhow si culayska iyo dhibaatada dadkeenna uga qaadmaan. Marka dadka aan la hadlaayo horena waa ula hadlay. Waxaan rabaa dadow dadkan beeshaan ku abtirsada haddadan oo la iisoo sheegaayo oo aan ka warramo oo deegaanadaas mar walba lagu afduubanayo, u nugul, loo soo gudbaayo, la gaadayo, dadna ay hadda ka badbaadeen. Weli mayse kow looma joogaan nimankaas. Intii ay wax naafeyn karaan ama ay qof wada karaan waa wadanayeen. Marka waxaa la rabaa in qorigiina gacanta ku jiro. Colaadaan ku jirnaa, nimankaas cadowga colaadaan kula jirnaa oo soo jirayna oo aan dhammaan, aan weli aan dhammaanin. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu ka digtoonaado. Ninka walaalkaa dilaayo oo adiga ku dilaayo oo adiga ku afduubanayo, ciduu daynaayo ma lahan. Waxaa u joogtid in lagu afduubto waaba qalad. Naftaada adaa mas'uul ka ah in lagu afduubto oo lagu wato oo saan lagu wado, lagu hogaamiyo sidii xoolihii. Waxa waaye waa mid adiga kuga ah qalad aad samaysay oo naftaada aad dayacday iyo carruurtaada aad dayacday.
Xildhibaan, waxaan ognahay in gobolka Hiiraan uu laba u kala qaybsan yahay, webiga uu kala qaybiyo galbeedka iyo bariga. Xogaha aan helayna waxay sheegaan in ay xubnahan Shabaab ka tirsan ee dadka afduubtay ay ka soo gudbeen webiga dhinaca galbeedka. Dagaalkii gobolka Hiiraan ka socdana wuu joogsaday. Soo lama dhihi karo beesha lafteeda mar hadday deegaanada xoreysatay, iyada oo maamulkii iyo gobolka Hiiraan iyadoo wadata, way ka seexatay in loo gudbo dhinaca galbeedka?
Walaahi niyahow, maya, lama dhihi karo. Dagaalkii ma dhammaanin, dagaalkii ma dhammaanin. Dadka oo Hiiraan deganna waa isku dan, oo webiga hadduu dhinacan ka degan yihiin, hadday bariga ka degan yihiinba waa isku dan, waa isku waa hal. Dagaalkii waa run, dagaalkii gobolka ka socday xoogaa hakadaa galay.
Laakiin dadkaas dad isku dana waa dadkan hadda oo ayaga bariga joogo dagaalka ku jiray kama jiifanin. Dagaalku waa og tahay, dagaalku qabiil keligiis ma wadi kara. Dagaalku dowladda wax ka wado oo hoggaankeeda leh, dowladda Soomaaliya hoggaankeeda leh, dowladdaana marka mar walba hogaaminayso oo inuu meesha dagaal ka dhaco. Dabcan meelahaas haddadan aad sheegaysid waa og tahay, haddaynan gobolka oo dhan oonan xor ahayn, cid gooni xor u noqon karta malaha. Dadkaas hadda dhibka ku jiro, dad meelaha aan xorta ahayn darteed way u dhibaatoonayeen. Marka waa dad isku dana, waa hal, waa dad walaale ah, dad kala baxsan oo hadda qabiilo kala baxsanna ma ahan. Arrinkaas oo dhowr jeerna waa ka hadalnay. Dowladdan hadda gulufkii oo maadaama ay dhow yahay gulufkii kale oo dhinacaas wixiiba webiga ka soo halkan ilaa Bakool dagaal lagu qaadi doonaa. Marka lagama jiifanin dadka oo hadda dagaalka bilaabay ee hadda beesha aan ka dhashayna, insha Allah dadkaas kaloo walaalahooda oo cadowga ku kor degan yahay oo hadda weliba annaga uu saameynta nagu haayana garab aan siin doonaa, waana annagoo isgarabsanayna gobolka laga wada saari doona Ilahi hadduu yidhahdo.
Xildhibaan uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo gobolka tegey, weliba matela dadka dhinaca galbeed degan, waxay sheegeen in ay waayeen garab iyo cid la nooxida dhaqaaqii bulsho ay bilaabeen. Ma muuqataa in dowladda iyo maamulka gobolkuba ay ka gaabinayaan in shacabka gobolka Hiiraan dhinaca galbeed qaybta degan dagaalka lala bilaabo?
No, maya. Horta waxaan horta qofkaasi hadduuna naftiisa ka bilaabin oo dadkii ayaga kicin, ma aragtay, dadka hadda adiga oo dagaalka bilaabay oo beeshaan ka soo jeeda dagaalka ayadaa bilaabday, ayadaa xabadda qaadatay, shacabka ayagaa kacay, ayagaa isgarabsaday, qabiil ahaan isku abaabuleen. Dadka horta waxaa la rabaa marka horeeto inay qabiil ahaan isku abaabulaan, ee xoolahooda gataan, ay hubkooda la soo baxaan. Mar hadday dagaal ayaga bilaabaan, cid uga haraysa malaha. Muhiimadda waxaa waaye, saaxiibkay xildhibaanka wuu dadaalay, waa runtiis, dadaaluu wadaa, hubuu gaday, dhowr jeer uu ku noqnoqday, garabkiisaan nahay insha Allah, isku dan aan nahay, dad isku halahaan nahay. Dadkuna maaragtay inay ayaga kacaan oo ayaga bilaabaan ayaa muhiim ah. Muhiimadda annagu dagaalku Shabaab wuu jooga dalkan, xooguuna ku haystay. Waxa keenay inaan dagaalkan aan bilaawno, waxaa keenay waxaa waa dadkeena kacay, dadkeena shacabkaa qoryaha qaatay. Cid ma aragtay kuu imaanaysa maanta haddaad adiga bilaabinna ma laha. Waa ognahay culayskeeda dadkaas kale ay qabaan, sida dadkan oo kale inayna culaysyo badan qabaan, ayaga muddo badan lagu kor fadhiyey. Si allaala sida ay ku bilaabanayso iyo sida aan maaragtay garab isku wada sii karna annagoo hal ah aan ka shaqaynayna ilaa door xildhibaanadeenna oo gobolka ka soo wada jeedo hale iyo dadkeena oo hale aan ka wada shaqaynayna sidaan cadowgaas hal cadow noo yahay, ayagana waa dila, annaga waana dilaa, kulligeen waana dilaya.
Sida hadda muuqata, waxaa abuurmi kara isku dhac beeleed, maadaama meesha dadka laga soo afduubtay iyo meesha la geynaya ay laba beelood kala degaan. Ma muuqataa in isku dir beeleed ay ka dhalan karto arrinta afduubka, maadaama labada dhinac ee labada beelood kala degan midna laga soo afduubto dadkii, midna loo geynayo?
Ma waxaas ma dhicayso. Waxaan Shabaaba afduubtay, meeshan Shabaaba ka taliya, beel kama taliso. Meelahan buq iyo la geynaya Shabaaba ka taliya, meel beel ka talisa maa. Beel hadday ka talisa marre Shabaabka ay iska raacdeen lahaayeen. Meeshaas cadow haysto oo argagixise ah oo dadka baabi'inayo, dadkan la afduumana annaga qaraabadeenna waa ognahay, waxa haystana Shabaab waayo. Isku dhac beeleed iyo dadkan hal maamul ay leeyihin oo gobolka ka dhexeeya. Waa dad isdhalay waa. Marka ma la dhihi karo, cid dhehaysana maahan. Kolleyto qofkii dhahayo waa qof maangaabe. Meeshaas waxaa ka taliya Shabaabaa ka taliya. Shabaaba qofkay rabaana geysto, dhul Shabaab oo awood ku haysto, saldhigyo ku leeyahay oo ciidamada u joogaan, waa meesha ugu xoog badan yahay waaye gobolka waa. Marka wax isku dhac beel is haysataba male, beel is qabsanaana ma lahan. Laakiin waa nimankaas cadowga ah meesha ah ka taliya geysta moogii, beel inta qof oo loo geeyo cid moog ma lahan. Oo hadda oo qof kasta aqligiisa waa kaashanaya, waa dareemaya wax meeshaas ka jiro inaysan qabiil ahayn oo Shabaab ay tahay.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Buraale, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulan ay culamaudiinka Soomaaliyeed lahaayeen. Maxaa ka soo baxay oo bulshada faa'iido u lahaay oo xildhibaanadu ay ka dhex arkeen kulankii culammada?
Wallaahi horta ni culammada waa sida aan rabno waaye. Runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo runtii intii agaasintay arrinkaas inay culammada Soomaaliya imaadaan, ay shiraan, dagaalkan ay wajahaan, dagaalka inay wajahaan. Muhiimadda waxaa waaye in culammadii oo Soomaaliya waxa ka soo bixi kara ama uu faa'iidada u lahay waxaa waaye horta inay imaadaan, ay Shabaab si toos in loola dagaala ay iclaamiyaan, ayna sheegaan Shabaab iyo nimankii ahaa Daacish dhammaantood inay yihiin niman diin aan ku socon, inay yihiin niman dadka dabarjara inay yihiin. Runtii arrin fiican ay ahayd. Kolley shirarkan way socon doonaan.
Mar haddii culummadii saas ugu dhiirato, waxaan ka rajaynaynaa inay tagaan xataa goobyada dagaalka ay hawsha sii wadaan. Marka culummada waxaan dhihi karnaa shirkooda wuxuu ahaa shir sii jibinaya ama sii dabargoynaya Shabaab. Saas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.